الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeena ajrumiyada ahaa fii baabi, maxaan ku rahdaa, baabkii labaad fii baabi alicraabi. Ilaan waxaan hore u sheegnay inuu shiiku afar baab u qeybshay kitaabka. Baabka hore waxaan dhahnay baabulkalaami walkelimati, baabka labaadna baabulcraabi. Waa baabulcraabi aan ku dhex jirnay. Baabulcraab shiiku wuxuu nooga hormariyey rafcada inay leedahay afar calaamo: addama walwaaw walaalif wannuun. Afartii calaamo, damada asal aheeday, waawga iyo aliifta iyo nuuntana waxay ahaayeen farac. Kabacdi wuxuu noo bilaabay sheikhu damada inay leedahay rafcada afar boos inay degeyso: isimka mufradka, jamcu tagsiirka, jamcu saalim iyo ficil mudaaric oo aakhirka shay kala xiriirsan inay damadu degtay. Waawduna laba mowdicay degtay. Labada mowdic jamc mudakar saalim iyo asmaa alkhamsay kala ahaayeen. Aliftuna hal mowdicay degto, muthanna ayay rafcisay. Nuuntuna hal mowdicay qaadatay, afcaal khamsa. Sideedaasaana mucrabaadku yihiin, labaana ka afcaala, lixna waa ka asmaa. Lixa asmaa ah, labana waa afcaal. Marka mucrabaadka waa xasrinay, waxaan kusoo xasrinay kusoo koobnay sideeddaas. Sideeddaasoo la rafcihaayo waa soo martay. Sideeddii oo la nasbihayo marka u kaalay. Walinasbi khamsu calaamaatin. Nasbadu waxay leedahay shan calaamo oo sheikhu yidhi: alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuuni. Shantaasay leedahay. Yaa shantooda asala, yaase faraca? Fatxada ayaa asala. Yaa faraca? Aliftu waa farac, kasradu waa farac, ya-du waa farac, xadfu nuunkuna waa farac. Yay farac ka yihiin afartaasu? Fatxada. Fatxada ayaa umulbaab ah. Marka fatxada asala, afartaasuna waa ka farac. Sheikhu marka wuxuu yidhi fatxadu xaggee degtay? Fa ama alfatxatu fatakunu calaamatan linasbi fi halaathati mawaadic. Saddex mawaadic ayay degtaa fatxadu, ay calaamo u ahaataa nasbada. Kow, fi lismi almufradi. Isimka mufradkaa waxaa lagu nasbiyaa, maxaan ku irahdaa, fatxo. Wa jamci taksiiri labo. Walficli lmudaarici idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shayun. Oo sheekhu yidhi marka saddexdaas waxaa qaadatay fatxo, waa isim mufrada, waa jamcu taksiir, waa ficil mudaaric. Mataa? Idaa dakhala calayhi naasib, hadduu naasib gala waa soo soca. Marka wa ama alalifu, aliftu xaggee degtay? Micnaheedu marka wuxuu ka dhigan yahay saddexdaas calaamadii asalka ahayd lagu icraabaa, soo ma? Isim mufrada calaamadii asalka ahayd u qaatay fi xaalati nasbi, fi xaalati rafcina wuxuu ku ahay asalkii u qaatay. Haddana asalkii waa ujeedaa. Jamcu taksiir asalkii maa lagu icraabaya fi xaalati rafci mase farac? Asalkii. Ficil mudaaric oo aakhirka shay kala xiriirsan maxaa lagu icraabaya, asalkii amase farac? Asal. Haddana asal soo kuma naqan. Ogow marka saasoo la soco, soo soca marka. Wa ama alalifu, ogowna waxaa la nasbihaa soo sideedii ma ah, mase wax kale nagu soo darsoo ma? Sideedii bis. Dhegeysa marka. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu aliftii calaamatan ay ahaataa linasbi, nasbada, fi lasmaa'i alkhamsati, asmaada shanta ah, naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka iyo wamaa ashbaha dalik. Ku darso wixii lamida abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin. Saas ka wadaya sheekhu. Marka aliftii maanta waa farac. Yay farac ka tahay? Fatxada. Meeqa meelooday marka calaamo ugu tahay nasbada aliftu? Hal mawdic. Mawdicaas yaa waaye? Asmaaulkhamsay qaadatay. Asmaaulkhamsa xaa lagu rafcihaya marka markaan soo dhaafeynay alwaaw. Maantana xaa lagu nasbiha? Alalif. Waa kuwaasa alalif. Alalif, alalif an kaana daa maalin wa baniin, an kaana daa maalin wa baniin, waad arkaysaa. Liyabluga faahu, liyabluga faahu. Faahudaas marka waxa waaye Waa mansuuba, soo ma arkaysid? Waa mansuuba. Qur'aanka marka kuma jirto faahu, yani fuukadan idoo marfuuca iyo idoo majruura kuma jirto. Ama fi lqur'aani waxay ku dhacday idoo mansuuba. Dhuu waa laga helaa, laakiin waa isku dirna soomahena ardadu inay kasoo shaqayso. Casharkii dhow isku dirnay in laga soo keeno akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka iyo duu maalin. Idinkaa laydinka raba waa cafwan. وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة، وكسوت نتاس نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. كسرتنا علامة هانيسا، نصبدي علامة هانيسا في جمع المؤنث السالم. أي قادة مركز جمع المؤنث السالم في حالة الرفع أصل الوعراب ولمه وهي ضمة، ضمة لغو إعراب، وهو ضمة، asalku waa dama. Marka maantana waxay tahay asalkii waa ka soo baxday, waa ka soo baxday, maxay tagtay? Faracay tagtay, waana kasro, kasra waa ayo horuu soo soca marka. Wa ama alkasratu waa ka baxnay. Wa ama alyaau, ya-day u imaad marka, fatakunu calaamata linasbi fi tathniyati iyo waljamci. Jamcu saddex waa tow noo ah: jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim iyo jamcu mudakar saalim. Saddex jamcaa jirta sooma? Sheekhu noo soo sheegay saddexdii jamca. Waxaa lagu yidhi jamcu taksiir waxaa qaatay fii xaalati nasbi fatxa qaadatay, jamcu mu'anas saalimna yaa qaatay? Kasra qaadatay, kasra qaadatay sooma? Haye, sheikhu marka wuxuu ku yidhi wa ama alyaau fatakunu calaamata linasbi fi tathniyati waljamci. Jamcaasu marka yaa waa jamcee waa maa dhihi kartaa marka adiga? Lianna waxaa lagu sheegay jamcu taksiirna fatxa lagu nasbiyaa, jamcu saalimna kasro. Yaa ku hara marka jamca hara yaa waa marka uu ka wada sheikhu jamca jamcu mudakar saalim. Muhanna iyo jamcu mudakar saalim meeshaan way isku bahaysteen, waxay ku bahoobeen in ya lagu nasbiyo. Muhanana ya lagu nasbiha, jamc mudakar saalimne ya lagu nasbiha. Wa ama alkasratu wa ama alyaau fatakunu calaamata linasbi fi tathniyati wa muthanihi iyo waljamci, waa jamcu mudakar saalim. Haye, yaynaysan kaa darsoomin marka haddii aad aragto muhanaha. Maalan haddaan ku yidhaha Zayd muhana ka dhig, laba ka dhig, ee fii xaalati nasbi haddana sameey oo ya ku nasbi haddaan ku yidhaha, waxaa leedahay ra'aytu zaydayni, soo dhihi maysi? Ra'aytu zaydayni aa dhahday, see u shaqalantaa marka? Ra'aytu zaydayni, soo ma arkaysi? War jamcu mudakar saalimna ka dhig bal, maxaan ku yidhaha zaydkaana jamca ka dhig oo jamca mudakar saalim ka dhig. Wazaydiina aa leedahay soo ma? Ra'aytu zaydayni aan arkay, wazaydiinana waan arkay. Marka farqiga u dhexeey ma arkaysidu? Waxaa u dhexeeyo diina iyo dayni, ma arkaysidu? Wazaydayni waxaa waaye ra'aytu zaydayni waxaa waaye waa muhanna, wazaydiina waxaa waaye waa jamcu mudakar saalim. Marka farqiga u dhexeeya waa ujeedaa jamca mudakar saalim maxaan ku yidhaha deelku waa hoos dhigeen soo ma? Wazaydiina ya-dan oo calaamadda ah maa qabligeeda jamcu mudakar saalim waa hoos dhigan yahay. Ya-dan calaamadda muhanaha u ah fii xaalati nasbi jamc maxaan ku yidhaha muhanaha na maa qabligeeda kor dhigan. Ra'aytu zaydayni, ra'aytu zaydiina, ma arkaysido? Farqigaasaa u dhex bis. Marka qur-aankana waa arkaysa khaalidiina fiiha aad arkay, khaalidiina, khaalidiina waxaan isku ogeyna macnaha ya-da maa qabligeeda fiiri adiga. Hadduu maksuur yahay waa jamcu mudakar saalim, hadduu maftuux yahana waa muhanna. Hadduu maftuux yahay waxaa waaye maa qabligeeda waa muhanna, hadduu maksuur yahana waa jamcu mudakar saalim. Marka fakaana caaqibatahuma annahuma fi naari khaalidayni, ma arkaysido? Khaalidayni waxay ku soo maraya marka idoo khaalidayni iyo khaalidiina, ma arkaysido? Khaalidayni, khaalidiina. Marka maa qabligeeda ya-da maa qabligeeda aad siin biri fiirsahe, maa qabligeedu hadduu maftuux yahay waa muthanaha leeda, ilan ya la iskula nasbiha wala ma yana waa la iskula jaraa waa noo maahe waaya. Wa ama xadfu nuun fayakuunu xadfu nuunkii calaamatan u ahaada linasbi fi lafcaali afcaashatu alkhamsati ee shanta ahayd allatii afcaashaasu rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni ou ahaaday. Nuuntina fii xaalati nasbi markii la joogo nuunti. Waamaa xadfu nuuni uu sheekhu ku yiri Ilan shanta calaamo ila xadfu nuuna kamid ah walema. Xadfu nuunka waxaa laga wadaa afcaalu khamsadii oo hubuutu nuun lagu rafcihayo fi xaalati rafci. Meeshaana waxaa ku nasbisaa, maxaan ku raha, bixadfi nuuni, nuuntii in la xadfo. Saas waa. Markaasaa waxaa arkaysaa lan yafcaluu, lan yafcaluu, lan yu'minuu, lan yatafakkaruu, lan yacmahuu. Marka afcaalu khamsadaas maxay naqane? Amhilatu lkhamsa waay amba afcaalu khamsa, waxaana lagu nasbihaa xadfu nuun, xadfu nuun. Marka shantii kasoo tirsan, marka sideeddii kasoo tirsan mucrabaadka ahay, marka sideeddii mucrabaadka ahay afcaasha horta tirso. Afcaasha ficilka mudaaric haddii uu naasib galiyo, aakhirkana shay kala xiriirsan, xaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Afcaalu khamsa xaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun. Afcaashii labadaas soo kaama dhicin. Marka xaa ku haray? Asmaadii lixda ahayd, asmaadii lixdaada ku hartay. Asmaadii lixdaada waxay kala degtay isim mufrada, jamcu taksiir, fatxa qaadatay, waa labo. Maxaan ku irahdaa, aliftina asmaa lkhamsa ay qaadatay walema, asmaa lkhamsa ay aliftina qaadatay. Kasradina waxay qaadatay jamac mu'anath asaalim, afar. Ya'dina waxay qaadatay labo, muhanna iyo jamcu mudakar saalim. Sideed waa ku taasaa. Marka sideeddi waa ku taasaa, sideeddii mucrabaadka ahayd oo la rafcinaayey. War sideedan soo afar dama xaalad fi xaalati rafci afar soo ma qaadan? Haa. Soo wawdii laba ma qaadan? Haa, waa lix. Aliftii soo hal ma qaadan? Muthane ay qaadatay soo maheen? Waa toddobo. Haye, mise waa waxaan joogaa toddoba soo ma sax maayno? Toddobo. Afcaalu khamsana fi xaalati rafci yaa qaatay? Thubuutu nuun, thubuutu nuun. Sideeddii sideeddiina waa ka taasaa. Marka liannahu asmaada iyo afcaasha waxaan isku ogeynay aqsaamu licraab markaan soo maraynay, afcaashana waa la rafciyaa, asmaadana waa la rafciyaa. Marka way isla socdaan, way isla socdaan, ma arkaysido kuma kala harin meeshaan afcaashi iyo asmaadi. Sideeddii waa kuwa isku kaa socdaan. Marka soo soco marka, liannahu waa dul marnay usbuuci dhawaay. Walilkhafdi thalaatu calaamaatin imada. Marka fi xaalati rafci wa fi xaalati nasbi aan ka soo baxnay, fi xaalati rafci wa fi xaalati nasbi aan ka soo baxnay waaya. Walilkhafdi thalaatu calaamaatin, khafdadu saddex calaamay leedahay: alkasratu walyaau walfatxatu. Sheikhu marka wuxuu yiri kasrada waxay degtay fatakuunu calaamatan lilkhafdi fi thalaati mawaadic, saddex mawdic ayay qaadatay: fi lismi mufradi almunsarifi, inta ku diray marka, wa jamci taksiiri almunsarifi, wa jamci almu'anathi asaalimi. Bes asugu munsarif iyo غayr munsarif, weligiis waa munsarif, ma qabiyo. Saddexdaas ism mufrad xaa lagu rafciyaa? Damo. Xaa lagu nasbiyaa? Fatxu. Hadduu munsarif ma igu diraysa markaad timaado. Marka xaa lagu khafdiyaa amba xaa lagu jaraa markaan ku yidhaha, aan waxaan ka rabaa inaad tirahdo hadduu munsarif yahay kasro, hadduu munsarif yahay kasro, hadduu maalaansarif yahana waa soo socotaa. Hadduu munsarif yahay kasro aan ka rabaa. Jamcu tagsiir xaa lagu rafciyaa? Damo. Xaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Xaa lagu jaraa aan kule amba xaa lagu khafdiyaa? Kasro, hadduu munsarif yahay. Intaas bisaan kaa rabaa inaad israacsiiso waaya. Jamcu mu'anath saalim maxaa lagu rafcinaya? Damo. Xaa lagu nasbihay? Kasro. Haddana kasro waa kuwaasa. Wa ama alyaau fatakunu calaamatan lilkhafdi fi thalaathati mawaadica: fi alasmaa'i alkhamsati wa fi tathniyati waljamci. Ou sheekhu ku yidhi marka ya'dina waxaa ay saddex mawdic iyaduna qaadatay. Saddex mawdic waxaa waaye asmaa alkhamsa iyo muthane iyo jamc mudakar saalim, jamc mudakar saalim, liannahu jamcu taksiir iyo jamcu saalim kasraday wada galeen, ma arkaysido? Jamcu mudakar saalim bisa ka soo haray, saddexdii jamc, jamcu mudakar saalim bisa ka soo haray. Iyadana waxaad u qaadahaysaa saddexdaas. Waxaan ku leeyahay isim, maxaan ku irahdaa, asmaa alkhamsa waxaa lagu rafcinaye? Waaw. Maxaa lagu nasbiyahay? Alif, soo ma? Haddaan soo marnee. Maxaa lagu jaraa marka? Ya. Muthane xaa lagu rafciyahay? Alif. Xaa lagu nasbiyahay? Ya. Xaa lagu jaraa hadda marka muthane? Ya. Ya lagu jaraa muthane. Jamcu mudakar saalimna waa lagu rafciyey, yana waa lagu jaray, haddana yana waa lagu nasbiyey, yana waa lagu jaraa, soo ma? Waa kaasa u imaad marka. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarifu. Fatxaduna waxay calaamo u tahay, sheikhu yidhi, Isimka oo aan gedgadoomayno, hal meel taagnaaha weligiisa, alladii laa yansarif, oon la sarfi karin. Soo ma arkaysi? Jaa Axmadu ma tanwiini kartid. Jaa Axmadun haddaa tiraad, qaladaa samaysa. Jaa Axmadu, ra'aytu Axmada, marartu biaxmada, sidiisaad u haysanaya isimkaas. Waa maa laa yansarif. Marka maa laa yansarif isimka mufradka oo waxaa lagu jaraa markaan ku yidhaha, hadduu munsarif yahay kasro, hadduu maa laa yansarif yahane fatxo. Jamcu taksiir xaa lagu jaraa markay timaado? Waxaa leedahay hadduu munsarif yahay kasro, hadduu maa laa yansarif yahane fatxo. Bes, waa dhammayna. Awda ficilka mudaarica wa, ficilka mudaarica wa baabka markaan joogno, walilkhafdi thalaathu calaamaatin: alkasratu walyaa walfatxatu. Awen ya afcaasha lama khafdiyo. Baaraka Allah fiik. Waa kaasaa marka afcaasha lama khafdiyo, intaasaa kaga siman, waa dhammaysan. Waliljazmi calaamataani: الsukuunu walxadfu. Jasmiguna wuxuu leeyahay laba calaamo. Labada calaamo maxay kala yihiin? Sukuun iyo xadaf. Yaa asala, yaase farca labadooda? Sukuunka asala, yaa farca? Xadafka. Xadaf bis. Markii siduu soo soca marka wuxuu ku yidhi shiiqu: faama asukuunu fayakuunu calaamatan liljazmi fi lficli almudaarici asaxiixi alaakhiri. Soo markiis ficilka saxiixulaakhirka waxaa lagu jasmiyaa, huu ka wadaa shiiqu, sukuun. Saxiixulaakhirna waxaan isla ogeynay haddaysan waaw iyo ya iyo alif aysan la xiriirsan, aysan u dambayn, ay laamta u dambaysay aysan ahayn, waa saxiix, waa saxiix. Ya'kulu, yashrabu, yaqcudu, maxaan ku irahdaa, wahaakada, yaclamu, waxa waaye saxiixulaakhir waa waaya. Waxaa lagu jasmiya marka sukuun. Yelid, lam yelid, walam yuulad, walam yakun, ma arkaysido, saxiixulaakhir waa. Xadf maxaan ku irahdaa imaada marka. Wa ama alxadfu fayakunu calaamatan liljazmi fi lficli almudaarici almuctali alaakhiri, aakhirkiisu ou jiranaa. Midka aakhirkiisu jirana xaa lagu jasmiyaa? Xadfu xarfi alcila, xadfu xarfi alcila. Wa ama alxadfu laguma dhihino xarfu cilaadka jare. Markaasuu wuxuu ku naqanayaa alam tara kayfa facala rabbuka. Alam tara, taraa ma ahayno, alam tara ma arkaysido? Alam tara, alam nashrax oo ku noqda kaas waxa waaye kaa saxiixul aakhir waa. Aye, lam yakun aladiina, lam yakun xay naqatay taasuna saxiixul aakhir. Alam tarana xay naqatay muctalul aakhir. Wuxuu ku jiran ficilkaas alifa mise ya mise waaw? Alifuu ku jiran yahay, laanno fatxadaa ku tusinayso inuu alif ku jiran yahay, fatxadaa ku tusinayso. Aye, alam tara waa kaasa. Waayahay. Yara markii sidoo yara, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, sharan yara. Yarahdaasna yara, yara, tara, alam tara, alam tara iyo yara walaa isku mid ma. Ficilkii mudaaric taa kan lagu bilaabo, kana yaa lagu bilaabo. Alam tara iyo yara, yara haadana waa ismi mugta shaqumula ficilka. Marka yara oo ku jirta labada yara oo ku jirta suuratu Zulziladan soo dhammarnay, ficilkaasu marka ma majzuuma mise waa marfuuc mise waa mansuub? Waa majzuum, waa jismisan yahay, waxaana lagu jasmiyey xadfu xarfi cilla. Ha, yara markii siduu marka xaa kugu daliila inay xarfu cillihii ka maqan yahay? Fatxada. Yaa jasmiyey? Maxaan ku irahdaa, jaazimi waa ku jiryaa, laakiin dacwo laydinkuuma qaba. Kaas waaye sheegaya, cid ku dhahaysa ma jirto ilaa aan baabul afcaal ka gaarno. Baabul afcaal markaan gaarno oon jawaasimta qaadanno, waa la isku haystaa. Waxaa lagu leeyahay sheeg yaa jismiyey. Waayahay, xadafkii wuxuu qaatay marka ficilkii mudaaric oo aakhirka ka jiranaay waxaa lagu jasmihaa xadf xarfi cilla. Wa fi lafcaali, wa ama alxadfu fayakunu calaamatan liljazmi fi ficli المضارع المعتل الآخر iyo wa fi الأفعال الخمسة ee shantaada التي afcaashaasu rafcuhaa bithabaati nuuni. Afcaalu khamsana xaa lagu jazmiya iyadana xadfu nuun, xadaf aa leedahay, xadfu nuun. Marka afcaasha aan soo dul marna hal mar. Afcaasha waxaan dhahnay waxaa lagu rafciyaa ficilka mudaaric hadduu akhirka shay kala xiriirsan lama. Haddii ayna aakhirka shay kala xiriirsan wax nasbiyana ay galaan, xaa lagu nasbiyaa?
Fatxa. Ficilka mudaaric hadduu saxiixul aakhir yahay, xaa lagu jasmiyaa? Sukuun. Ficilka mudaaric hadduu muctalul aakhir yahay, xaa lagu jasmiyaa? Xadfi xarfi cilla. Khalaas, waa dhammayn. Afcaalu khamsa xaa lagu rafciyaa? Afcaalu khamsa hubuutu nuun. Xaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun. Xaa lagu jasmiyaa? Xadfu nuun. Afcaalu khamsa waay, xadfu nuun ayadana lagu jasmiyaa. Waa kaas, waa dhammayn. Soo soco marka, hal maraan duuduubno baabkan. Qofkii fahamta maa bacdahu waa basiid waay, waa fududyihi, hala ogaado. Marka damadii waxay asal ku ahayd fi xaalati rafci, soo mahayn? Hal asalaan haystaa. Fi xaalati nasbi yaa asal ahay? Fatxa, laba asal. Fi xaalati alkhafdi yaa asal ahay? Kasra, saddex asalaan haystaa. Fi xaalati, maxaan ku irahdaa, jazmi yaa asal ahay? Afar. War asal, afar asala ma ihaysin. Furuucdana soo tirsha marka, afar ay ihaysin, ogow. Haye, fi xaalati rafci damada yaa naa'ib ka ahay amba farac ka ahay? Saddex. Saddexda saas igu qabta. Haye, fi xaalati nasbi yaa fatxada naa'ib ka ahay? Afar. Meeqay naqana markaas? Toddoba naqamayso, afar iyo saddex markaas isku daro. Fi xaalati alkhafdi meeqaa naa'ib ka ahayd oo farac ka ahayd kasrada? Alyaa walfatxatu dhaha, laba bisaa ka ahayd. Meeqa waa marka? Laba igu dar, sideed, soo ma? Sukuunka meeqaa farac ka ahayd? Ya xadaf, soo ma? 10 ma haysin? 10na waxaa lagu icraabaa icraab alfuruuc. Afarna waxa waaye usuul waay, kuwana furuuc waay. Afar 10kaas, 10 furuuca iyo afar asal aan haysanaa, soo ma? Ha, waayahay. Marka waxaa lagaa rabaa 10ka furuucda iyo afarta usuusha boosaskay kala leeyihiinna meeshayna ugu qoran yihiin. Kaliya waxay u baahan tahay marka in inta indhaha lagu gubo oo la akriyo aysan kaga darsoominaa la rabaa. Sheikhu hadda imtixaana marka dhegeysta, fasalkan waa imtixaan bes. Waxaan soo marnay anigula imtixaana waaya. Waxaan dhahnay sheikhu wuxuu rabiyaa inuu ku yidhaahdo wixii usuusha lagu icraabayey iyo wixii furuucda lagu icraabay inuu ku kala sheegiyo. Furuucda iyo usuusha waxay kala ahaayeen, waxna xarakaaday ahaayeen, waxna xuruufay ahaayeen, soo ma? Wuxuu ku leeyahay marka wixii xuruufta lagu icraabayey iyo wixii xarakaadka lagu icraabayey uu ku kala sheegaa. Dhegeysa marka. Faslun almucrabaatu qismaani. Mucrabaadku waa laba qaybood: qismun yucrabu bilxarakaati wa qismun yucrabu bilxuruuf. Faaladii yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaacin waay: alismu almufradu wa jamcu taksiiri wa jamcu lmu'anathi saalimu. Wa jamcu lmu'anathi waay asaalimu, jamcaasoo asaalimu xaggaa ka sifaynaysa. Walficlu waayey almudaaricu ee shabahay alladii ficilkaasoo lam yattasil biaakhirihi shayun uusan la xiriirsan. Dhegeysa marka, imtixaanku waa kan ah, tartiiba loo fiirsho. Haye, wa kulluhaa dhammaanteed turfacu bidamatiha lagu rafciyaa. Wa kulluhaa muxuu ka wadiyaa? Ismu mufrada, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric akhrihi shay kal xariisa. Wa kulluhaa turfacu bidamati, soo saxiix maa? Haye, soo soce. Wa tunsabu, wa kulluhaa tunsabu, waa la nasbiyaa, bilfatxati yaa lagu nasbiyaa. War xaa naga baxa meeshaas, xaa noo saxa? Shiiku mana qaldaa mise wuxuu rabaa inaan indhaha furnee? Iska fiirsha. Wa tunsabu bilfatxati, fatxa dhammaantood, ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu ana saalim iyo ficil mudaaric akhri shakeel xariisan, dhammaantood wa tunsabu bilfatxati, sax miya? Haye, jamcu saalim maa laga reebaa? Baaraka Allah fiikum. Haye, bal iska fiirsha. Bal shiiku waa saasuu ku leeyahay. Maya ku dhihi maayo ka baxsa jamcu saalim, aakhirkana waa ka bixi doon yahay. Wa tukhfadu bilkasrati dhammaantood, wa kulluhaa tukhfadu dhammaantood waxaa lagu khafdiyaa bilkasrati. Oo haddana ku yidhi sheekhu waa ism mufrada, waa fahamtay sooma? Wax la sheegaa simbir isimka mufradka ah, jamcu taksiirki, jamcu maana saalimki iyo ficilkii mudaaric oo aakhirka shay kala xiriirsan. Wa kulluhaa tukhfadu waa la khafdiyaa bilkasrati, bilkasrati aa lagu khafdiyaa. War xaa naga baxa meeshaasna? Wa kulluhaa tukhfadu bilkasrati xaa ka baxa?
Habaxa shaase ficil waa saxiix الآخر ama muctal aakhir? Ya ficil mudaariciya baxa kale, ya ficil oo dhan baa baxa soo ma gebigiisba soo geli maayo. Waayahay, okay, bal iska fiirsha. Wa kulluhaa tukfadu, wa kulluhaa tukfadu, waa ku maqla adiga isug. Wa kulluhaa tukfadu bilkasrati aa layidhi. Hadda xaan isku ogeyn, dhegeysa, markaan soo akhriyayna walilkhafdi halaathu calaamaatin, xaan dhahnay alkasratu walyaau walfatxatu. Markaasaa waxaa la yidhi kasradii saddexay qaadatay, ya-diina xay qaadatay? Saddexay qaadatay iyaduna. Fatxadiina xay qaadatay? Ism laa yansarif ay qaadatay, isim oo laa yansarif. War awda ficilkii mudaaric haddaan dhahna xaan ku jawaabna? Lama khafdeen dhahna soo maa? Lama khafdiyo ficilkii mudaaric aw afcaashi awday amhilatu khamsadii iyo ficilkii mudaaric akhir shakil xariisan aw haddaan is-su'aal xaa lagu jawaabay? Lama khafdiyo. Dhegeysa markay meeshaana dhegeyso. Wuxuu ku yidhi sheikhu wa tukfadu, waa la khafdiyaa, kulluhaa dhammaanteed, bilkasrata lagu khafdiyaa. Xaa baxay marka? Dhammaan xaa lagu khafdiyaa kasro ow sheikhu yidhi. Maxaa naga baxaa marka? Ya hadda afcaal lama khafdiya haddii la yidhi, xaa baxay meesha? Xaa ku baxa? Malaa sarifka bisa baxa. Ogaada, afcaal maba soo gelina, xaa ku bixina? Afcaalkaa ma soo gelin, ogow, afcaal ma soo gelin, haa, maba ku jiran ba khafd ma afcaal ba lama khafday soo adigu soo ma dhihin kuwa jirta, ogow marka. Waaya, wa tuqfadu bilkasrati haddii lagu yidhi waa ujeedaa waxa baxay. Wa tujzamu bisukuuni, ismu maala sarfa meeshaas ka baxa bis, ogaada. Wa tujzamu bisukuuni, dhammaantoodna waxaa lagu jasmiyaa bisukuuni. Haddana sheekhu yidhi haye, maxaa baxa meeshaas iidana? Sukuuna lagu jasmiyey markii la yidhi, ma ismaa baxay? Maxaa baxa? Ya wa tujzamu bisukuuni lagu jasmiyaa, maxaa baxay? Maba ku jirine, muctal aakhirka bisa baxay, ficilkii mudaaric oo muctal aakhirka, liannahu markii la yimaado waliljasmi calaamataani assukuunu walxadfu. War afcaasha lama khafdiyo, asmaada iyada ma la jasmiya? Hadda haddaan la jasmin maba shaqa kuma laba baabkaan maba soo istaagi kartaba, mana soo geli karta masaajidka mana soo gelin. Marka asmaa baxda may dhihi kartiin, asmaa baxda ma la dhihi karo. Imtixaankii saasaa lagu kala maxaan kula guulaystay. Marka sheekhu dhegeyso, imtixaan uu ka waday sheekhu, wuxuu ku yidhi sheekhu wa kharaja, waxaa baxay, can daalika thalaathu ashyaa. Markaan ku dhahaya aniga wa tunsabu bilfatxati iyo wa tuqfadu bilkasrati iyo wa tujzamu bisukuuni, saddexdaas ay ka kala baxay, ogow, saddex aan soo baxeen, ogow, saddex shay ayaa ka soo baxeen. Kow, jamcu lmu'anathi saalimi waa baxyey, ileen intuu ka baxaa yunsabu bilkasrati, intuu ka baxay marka kaas. Wa tunsabu bilfatxati markii la yidhi, xaa bixisay fatxadaas? Waxay bixisay dhammaantood jamcu mu'annas saalimaa baxay, ileen kasra u qaatay, kasrada qaadata asiga. Kow, walismu aladii laa yansarifu asna baxay, yukfadu bilfatxati markii siduu afcaal hadhihin marka. Walficlu lmudaaricu almuctalu laakhiri ayaa asna baxay, yujzamu bixadfi aakhirihi aa lagu jasmiha. Imtixaanku saas u dhaca, ma fahamteen? Asmaa'aa baxday fii xaalati alkhafdi markii la joogo, afcaalaa baxda ma dhihi karti, liannahu afcaal maba soo gelinba, khafda maba soo gelaysa, soo ma? Haddii la yidhaha fi maxaan ku rahday fi xaalati aljasmi markii la joogana, wixii baxaaya maxay noqon karaa? Asalka xaa ka baxaya? Sukuunka xaa ka baxa? Xadafaa ka baxa, soo ma? Ficilkii mudaaric oo muctal aakhirka ahay iyo asmaa khamsadii xadaf waaye. Marka asmaa khamsa ma xarakaa lagu icraaba mase xuruuf? Xuruufaa lagu icraabaa. Marka xadafkan waa xadfi xarfu cilla, waana ficil mudaaric oo muctal aakhira, soo ma? Kuma jiri marka afcaal khamsa soo geli ma karti xadafka lafteed markii la joogo fi xaalati aljasmi geli ma karti. Aya waaya, soo soco marka. والذي يعرب بالحروف أربعة أنواع: التثنية وجمع المذكر السالم والأسماء الخمسة والأفعال الخمسة، وهي يفعلان وتفعلان ويفعلون وتفعلون وتفعلين. أفعال الخمسة كوترش. فأما التثنية فترفع بالألف وتنصب بالياء وتخفض بالياء. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو Wayunsabu bilyaa'i wayukfadu bilyaa'i. Wa ama alasmaa'u alkhamsatu faturfacu bilwaawi watunsabu bilalifi watukfadu bilyaa'i. Saddexda isma laha midaan. Wa ama alafcaalu khamsatu faturfacu binnuuni watunsabu bixadfiha watujzamu bixadfiha. Ha, marka intaan soo marnay oo sheikhu khulaasaynayay, annaga sidaan u khulaasaynana waxay ahaaday, waad ogeedeen soo ma? Waa soo khulaaseen. Ha, yani akthar mucrabaat waxaa lagu icraabaa fi xaalati rafci, xaan dhahnay adama. Akthar almucrabaat fi xaalati nasbi xaa lagu icraabaa alfatxa. Akthar almucrabaat fi xaalati alkhafd xaa lagu icraabaa alkasra. Akthar almucrabaat fi xaalati aljazm maxaa lagu icraabaa? Asukuun. Toddoba baab oo marka waxaan dhahnay markii la raacraacay ee maxaan ku irahda culamaa u naxaati ay daba galeen, waxay soo heleen toddoba baab oo lagu icraabayo, maxaan ku irahdaa, farac lagu icraabayo. Toddoba baab baan soo dhahnay, soo mahe? Toddoba baabna waa tiran. Toddoba baab, khamsatun fi lasmaa'i wathnaani fi lafcaali, waa soo tirina, soo ma? Ha lagu laabto marka.
Asmaada lixda ahayd, ninkii lixaad
Ya.
Asmaada soo lix mee?
Ha.
Shan kii lixaad laga
Kii lixdaad adaa laga rabaa meeshuu kaaga dhex dhunyey inaad kasoo saarto, meesha ka soo saarto asalkaa gelisay, asalkii kugu jira ka lixaad. Ilan waxaa lagu yidhi khamsatun, shan ayaa maxaan ku lagu icraabaa, so laguma dhihin maxaan ku ihahdaa, waxaa lagu icraabaa furuucda, soo ma ahayn? Wathnaani fi lafcaali. Marka halka xaboo kaa maqan oo icraab usuul galay ee marna aanan ka bixin icraab usuul, adaa lagaa rabaa, saas wa. Marka intaas haddaan khulaaseyno, su-aalaheennii hore aan gelaynaa. Marka oon ku ballansanaynay qof waliba inay u diyaargarowdo isim mufrada waxaa lagu rafcihaayo, waxaa lagu nasbihaayo, iyo waxaa lagu maxaan ku irahdaa mucrabaadki fi xaalati rafci, fi xaalati nasbi, wa fi xaalati khafdi, wa fi xaalati jazmi. Afarta xaalowna lahay, afarta xaalay mucrabaadku lahayn. Aqsaam alciraab afartaas uu ahaa, siday u kala qaateena waa soo baranay. Marka ku soo dhowaada, si fiican ha loo fiirsho. Hal suuradaan akhrinaynaa marka oon ku fiirihayno mucrabaadkaas, bal inta la rafciyey, inta la nasbiyey, inta la jazmiyey, waxaasoo dhan waa fiiriyayna insha Allahu tacaala. Lam yakunu noo jooga soo ma? Lam yakun aladiina ma aqrin? Lam yakun ya ma aqrin? Lam yakun yaa zulzuladaan dhamayna soo ma? In anzal iqra joogtaa miya marka? Ay iqra waaya iqra. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan ardayga waxaa laga rabaa aan isku ogeynay qof kasta markii inay icraabto rabto, kow daruuradii horey jeebka kala soo baxe. Daruuradii uulaa maxay ahaaday? Isim, ficil, xaraf in loo kala baxay, soo maha? Albaa baada xaan isku ogeyn xaraf waay. Ismi xaan isku ogeyn isim waay. Isimkaanu marka waa gudubnay allaana war ma waa hoos dhigan yahay. Isimka horta ma mucrab mise mabni? Isimka meesha noogu qoran ismi, bismillah aan ka bilaabay. Ismi waa mucrab. Haye, mucrab hadduu yahay isimkaasu ma marfuuca mise waa mansuub mise waa majruur? Waa majruur. Ma calaamatu jarihi? Alkasra. Baarkii siduu marka alkasra. Haye, Allahi lafduljalaalaha xaa waaye? Isim. Haye, ma mucrab mise mabni? Mucrab. Ma marfuuca mise waa mansuub mise waa majruur? Ya majruur. Ma calaamatu jarihi? Alkasra. Markii sidoo. Haye, arraxmaanina mucrab mabni? Mucrab. Ma majruura mise marfuuc mise mansuub? Majruur. Haye, ma calaamatu jarihi? Alkasra. Alraxiimi sidoo kale, soo ma? Marka waxaad ula soconaysaa mucrab mabni, mucrab mabni. Haddaad mucrab tiraahdo waxaa kugu xigo ma calaamatu jari, waa inaad sheegtaa. Hadda ma arkaysido marka usuul maa lagu icraabay alismi Allahi, lafduljalaalaha, alraxmaani, Alraxiim, maxaa lagu icraabay? Usuulaha mise furuuc?
Akthar almucrabaati markay axaad ogaatay marka in usuusha lagu icraabo, waa fahamtay soo ma? Akthar almucrabaati waxaa lagu icraabaa icraab alusuul. Soo soco, iqra imaad marka. Iqra kelimadaasu ma ficila, ma isima, ma soo xaraf? Ficilkii saddexdii ficil, maadi, mudaaric, amar, tee ka tahay? Amar ay ka tahay. War amarow, ma mucrabaa tahay mise mabni? Mabniyaa tahay. Meeshaas iga reeb. Bismi albaa, baad waxay noqotay xarfu jari noqotay. Ismi waxay noqotay waa ism mucrab miya mise mabni? Mucrab. Maxaan ku radaa, saddexdii xaalatee jooga ila asmaadu saddex xaal bisay qabtaa soo ma? Imaa marfuuca wa imaa mansuuba wa imaa majruura soo ma? Khafda ama ima makhfuud middaa rabtid dheh. Khafduu joogiyaa, ma calaamatu khafdii marka? Kasra daahira. Rabbika imaad marka. Rabbi, rabbi, rabbika laba ism soo ma? Rabbi imaad marka kaligeed. Rabbi maxaa waaye? Waa isim. Isimkaasu ma mucrab mise mabni marka? Waa mucrab. Haye, ma marfuuca, ma mansuuba, ma majruura? Majruur. Ma calaamatu jarihi? Alkasra الظاهرة markii sida. Alxamdulilah. Kaafka waa ism soo ma mise waa xaraf? Waa isim. Kaafkaasu isimka ma mabniya mise mucrab? Ma mabniya mise mucrab? Waa mabni, waa mabni, waa mabni. Waa maadaamuu mabni yahay, waxa uu noogu jiriyaa mabniyaadkii aan sheegnay. Mabniyaadkiisu saddex ma tirin mise afaraan tirin mise shan? Mabniyaadka waa soo marnay, ogaada. Ha, waxa in lagu daraa rabaa shantii mabniyaadka. Adamaa'ir ugu horreeya soo ma? Waa damiir. Kaafkan waa damiir, wuxuu ka mid yahay mabni. Waa mabni aan leedahay. Mabniyaadka tee ka yahan kule waxaan kaa rabaa inaad tira min adamaa'ir uu ka mid yahay. Waa damiir inaad tiraan kaa rabaa. Waa mabni waana damiir. Aye, alladii imaad. Alladii markaad timaado waa isim, waa ficil, waa xaraf, miday u yahaan kaa rabaa. Waa isim. Aye, isimka ma mucrab mise mabni? Waa mabni. Mabniyaadkiituu ka tirsan yahay? Asmaa almawsuulaad ka tirsan yahay. Waa ina qabiilkiisa sheegtaa. Soo socohe marka. Khalaqa imaad. Khalaqa ma isim mase ficil mase xaraf? Ficil. Ficilkii maadi miya mise ficil mudaaric mise ficil amar? Maadi waay. Haye, maadiguna wuxuu noogu jiray baab alixraab ma soo gaarine. Wuxuu noogu jiray qabla baab alixraab, nooguma jirino. Waa mabni, iga dhig meel. Khalaqadan dambe ku xigtana waxay naqatay idana waa la mid iyaduna ficilkii maadi hadda sheegayna soo maan. Alinsaana imaad marka. Alinsaana, war insaana waxaa tahay isim. Isimkaan waa mucrab mise mabni? Mucrab. Haye, ma marfuuca mise mansuub mise majruur? Ma calaamatu nasbihi? Asalu gila ma ujeedida asigana. Min calaqin imaad. Min xaraf miya mise waa isim mise xaraf? Xaraf. Xuruufta tee ka tirsan yahay? Xuruufta waa badneede, xuruuful jari uu ka tirsan yahay. Calaqin xaa waaye? Mucrab, mabni. Haye, marfuuc, mansuub, majruur. Ma calaamatu jarihi? Alkasra. Iqra iyo iqra waa soo marna soo ma? Ficil amar iga dhaaf. Wa rabbuka, alwaa waxaa waaye? Xaraf u noqday. Rabbu waxay noqotay rabbuka laba isim waaye. Marka rabbu kaliya rabaa isim soo ma? Mucrab, mabni? Mucrab, mabni. Ha, ina kor loo wada qaadaan raba, ogaada, oona qalad naga dhex marin. Haddii mucrab tahay, ma marfuuc mise mansuub mise majruur? Marfuuc. Ma calaamatu rafcihi? Hada madaahira. Rabbu. Kaafkaan waxaa waaye? Isim. Ma mucrab mise mabni? Mabni. Mucraba mabniyaadka tuu ka tirsan yahay? Min adamaa'iri, damaa'irtuu ka tirsan yahay. Soo socohe. Alakram maxay noqotay? Alakramu. Aye, mucrab, mabni, marfuuc, mansuub, majruur. Ma calaamatu rafcihi? Saasaa ku wadaysiin, ma fahamteen marka? Ha, waxaan joognaa hadda ismi, ficli, xaraf waa kala bixinay. Kabadi waxaan kala bixinaynaa mucrab, mabni. Aan bobsiina waay. Alladii waxay noqotay ee alladiidii hore waxaan isku ogeyn ism may aheeday, mabniyinay ahayd soo ma? Haye, maxayna mabniyaadka kamid aheeday? Asmaa almawsuul. Haye, callama kaasna xaa waay? Maadi, mudaaric, maadi waa soo marnay. Bilqalami iyo bismi iyo bilqalami isma laho. Albaa xaraf haddii tahay, alqalami soo ism ma ah? Mucrab, mabni, marfuuc, marsuub, majruur. Majruur. Ma calaamatu jarihi? Aye, waaye. Callama alinsaana waa soo marnay. Khalaqa alinsaana lamidtaa soo man. Callamadan ficil maadi haddaan ka dhignay waa mabni iyo idhaaf. Haye, alinsaanana mucrab u noqda, waa insaana soo marna waay. Maa lam yaclami maadka maad imaad marka. Maadan callama alinsaana, Ilaahay insaanka waxuu bara, maa ayuu baray. Maadaan marka intay kaaga imaanaya soo ma? Maadu ma dhib yara, ogaada, sahlna lagu bara maayo. 1500 wax ka badan ah Qur'aan ku jiro.
1500 wax ka badan qur'aanka macnaha maa kaligeed 1500-taas boqolaa waxaa kaa rabto inaad tiraa marna ismay naqaya, marna xarafay naqaya. Isimkaas waxa waaye ismu istifhaam, mar waa ismu mawsuul waaye, mar waxa waaye ismu shardi waaye, mar waxa waaye maa masderiya waaye, maa intaasoo meelood waxaan soo marin. Maada horta ma sheegin mushtarakaadkiis waa kuma tirin. Ha, waayahay, bal horta isim iska dhaha midaan waana mabni, taas ku tirsha bal. Waaya, lama imaad marka, lama imaad, lamtaan waxay noqotay xaraf, isim, xaraf. Waayahay, maadaan marka hadda callama alinsaana maa ay ladii kii uu bar haddaan idin dhaha waxay naqa xaad fahmaysid ismu mawsuul, ismu mawsuul macnaha ay gelaya soo maha markaas ma arkaysido mahaasaa gelihee waa mabni, mabniyaadkiina waxay kamid tahay asbaab mawsuul ay kamid tahay dalq maasi. Aye, lam yaclam, lamtaan marka xarafay naqatay. Yaclam imaad marka ficil mase ism mise xaraf? Ya ficil. Ficilkaanu marka ma mucrab mise mabni? Mucrab waay. Haye, ma marfuuca, ma mansuuba, ma majzuuma? Majzuum. Ma calaamatu jazmi? Asukuun. Markii sido ila waa saxiix aakhira. Kallaa imaad marka, kallaa ma xarfa mise ism ficil? Ya ma macnaahu? Iyo radcina ugu dar waaya, kalimatu radci wazajri waay, xaraf waay. Waaya, inna waxaa waaye ism, ficil, xaraf, ma macnaahu? Ya tawkiid. Baaraka allahu fiikum. Waxaa kusoo xigayso fiiri, xaraf waay markaad tirahda ma macnaahu, markaasa waxaa lagu leeyahay haddana ma camaluhu, camalkiisu wuxuu yahay. Su'aala oo saddex ah mid kasta la iska rabaa, xuruufta iyo asmaada iyo afcaashaba ogaada. Waana waxaan ku waa keenaynaa marka hal mar aan iskula soconaynaa. Al insaana waxay noqotay, waa soo marnay, isim waay, waana mucrab, haye, waana mansuub. Calaama ma calaamatu nasbi? Fatha daahira. La yadqaa imaade marka allaamu, laamkan xaa waaye marka xaraf. Haye, yadqaa xaa waaye ficilkaas mudaaric mise maadi? Ya mudaaric. Haye, ma marfuuca, ma mansuuba, ma majzuuma? Marfuuca. Ma calaamatu rafcihi? Allahuma qadara. Baaraka allah fiik. Haye, waa ka fakateen. An ra'aw istaqnaa imaad marka, an waxaa waaye ism, ficil, xaraf? Xaraf. Waaya, xarafka micnihiisa sheeg, ma macnaahu? Ya ina tawkiide an. Haye, ra'aa waxaa waaye ra'aa ficilkaas wuxuu yahay maadi. Haye, alhaa waxaa waaye isim mabni mucrab, waxay kamid tahay marka damaa'irta. Istaqnaa ficilkaasuna mudaaric maadi. War waxaa dhahdeen maadi aa dhahdeen miya? Istaqnaa, bal maadiga calaamadiisa la gelisho is ha waa maadi u noqda marka mudaaric meel kabsoo geli. Haye, inadana xawaa ina rabbika, ina xawaaye. Haye, ma macnaahu? Haye, ilaana ma macnaahu? Rabbikana isim waa soo marra, soo mar rabbika iyo rabbika sideera iqra bismi rabbika waa soo marra, soo mahe? Haye, sidaas soo marna. Waa arrujca waxaa waaye. Haye, mucrab mabni. Haye, ma calaam marfuuc, mansuub, majruur? Marfuuc miya? Ma calaamatu rafcihi? Dama muqadara. Ay, baaraka Allah fiikum. Ara'ayta alladii imaad marka, ara'ayta, ara'aa xawaaye, ara'aa xawaaye, hamzadu xawaaye, ما معناه؟ استفهام. رآنا فعل ماضي، تأذنا اسم يا مسا فعل مسا حرف؟ تأذ ما فعل مسا حرف؟ تأذ بسان ربا اسم. Intay ka tirsanta? Ma mabni mise mucrab? Mabniyaadka ka tirsanta xawaay ضمائر, min الضمائر ka mid tahay.
Waayo, aladiina waa soo marra, soo ma? Yanhaa imaad marka. Yanhaa ficil mudaaric mise maadi? Mudaaric. Marfuuc, mansuub, majruur? Ya mansuub mise marfuuc? Ma marfuuc mise mansuub? Marfuuc waaye, ilan lamna iyo jaazim naasib kama hormarin. Ma calaamatu rafcihi? Dama muqadara leeda, sax waa. Cabdan xay naqatay? Mucrab, mabni. Ay marfuuc, mansuub, majruur? Mansuub. Ma calaamatu nasbihi? Ha isku bobsiyey. Idaa imaad marka. Ay idaa xawaa macalin, idaa xawaa war idaa ma ism mise xaraf? Ism. Haye, ma mabni mise mucrab? Mabni waay. War qabiilkay ka tirsan tahay? Ishaara maya, ma gaarin waaye, daraf waaye, ma gaarin bacdu duruuf. Haye, waxaan idiinma tirin soo ma? Waaye, sallaa imaad marka. Sallaa ficil ma mise waa amar? Waxaan ka wadaa ma ficila mise ism mise xaraf? Ficilkaasu maadi mise mudaaric mise amar? Aye, waana mabni soo ma? Ra'ayta imaad marka. Hamzadu waxay naqatay? Waa soo marnay, soo ma? Ra'aytada hadda soo marnay. In kaana imaad marka. In xaa waaye? Xarafkaasu ma macnaahu? Waa soo marnay, ma yeela aniga oo war xuruuftiyan ku soo marnay. Xarfu shardi waay. Haye, kaana xaa waaye? Ism, ficil, xaraf? Kaana xaa waaye? Ficil maadi. Haye, ficil maadi calaamadiisa la gelsho. Kaanat, kuntu. Haye, ficil maadi naqatay. Kaana waayahay, waa mabni, meel iga dhig. Cala alhuda, calaa xaa waaye? Macnihiisa xaa waaye? Xarfu jar. Alhuda xaa waaye? Mucrab, mabni? Ya alhuda mucrab. Haye, marfuuc, mansuub, majruur? Majruur. Ma calaamatu jarrihi? Baaraka Allah fiikum. Haye, aw amara, aw xaa waaye? Aw xaa waaye? Waa xaraf. Haye, amara xaa waaye? Ficilkaasna? Haye, bitaqwa. Albaa xaa waaye? Haye, ataqwaana mucrab, mabni, marfuuc, mansuub, majruur? Ma calaamatu jarrihi? Haye, soo soco marka. Ara'ayta imaad. Ara'ayta waa soo sheegnay, soo ma? Wax badanna soo martay. In kadaba, intana waa soo marnay, soo ma? In xarfu shardi. Haye, kadabana waa soo marnay, ficilkaasuna maadi. Watawallaa, alwaaw watawallaana, tawallaa ficilkaasna maadi waaya. Alam yaclam, alhamzatu waxay naqatay? Lam maxay naqatay? Yaclam maxay naqatay? Ficilkaasu marfuuc miya, mucrab mise mabni? Mucrab. Haye, mucrab hadduu yahay, marfuuc miya mise waa mansuub mise waa majzuum? Haye, ma calaamatu jazmihi? Haye, waa saxiixul aakhirkii, soo ma? Bianna albaa waxaa waaye, maa macnaahu? Haye, annana xarafkaasna macnihiisa tawkiid. Haye, allahna lafduljalaalaha mucrab, mabni? Mucrab. Haye, marfuuc, mansuub, majruur? Mansuub. Ma calaamatu nasbihi? Alfatxa. Yaraa sheega, yaraa ism, ficil, xaraf? Ficilkaas maadi, mudaaric, amar? Mudaaric. Yaraa iska fiirsha, yaraa waa mudaaric. Marfuuc, mansuub, majruur? Marfuuc. Ma calaamatu rafcihi? Kallaa xawaaye? Waa soo marnay, soo ma? Hadda xarfu radcin wa zajrin, kalimatu radcin wa zajrin waay. Haye, lain allaam waxaa waaye? Xaraf. Haye, inna xaraf, lamna yantahi ficil mudaaric miya? Haye, ficilkaas mudaaric mucrab mise mabni? Yantahi mucrab. Ma marfuuca mise mansuub mise majruur mise majzuum? Majzuum. Ma calaamatu jazmihi? Ya xadfu xarfu cilla. Haye, ma calaamatu jazmihi? Ya ma calaamatu jazmihi? Xalo mise culama hala xadfu xarfu cilla. Haye, ha kasradan u daliili maya inay ka maqan tahay. Yantahi, baaraka Allah fiik. Yantahi waa ogaada. Intahaa yantahi. Lanasfacan allah maxaa waaye? Nasfacan Ma maqlay ism waay. Haya, waayahay. War jamaacata Ibn Malik aawa, ma ism? Ism waay. Maxaa u daliila ina ism tahay?
Waxaa gashay.
Tanwiinta haya. Waayahay, warkaas aniga iguma socdo. Ya lama gasho miya? Haye, lanasfacan ma guryaan u qaadanaa mise waa sheegnaa mise waa isku darnaa? Ya lanasfacan binnaasiya. Waaya, laamka xarafaa laga dhigay. Waaya, tanwiinta haddaan idinka reebo oon idin idhaahdo nasfaca, xay naqane? Ficilay naqan, soo ma? Ficilkaas waxu naqanaa mudaaric u naqanaa, soo ma? Waayahay, ficil lama tanwiinsho asiga, waa la iskuma ogin saas. Qaacidaduna iskhilaafi maysa, ogaada. Ficil lama tanwiiniyo. Marka waxa meeshaan saaran waxay yihiin, waxa meeshaan saaran waa nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid oo waxa waaye khafiifa, khafiifa aa la yidhaha, khafiifa. Soo ma arkaysid? Waaya, nuunta alifa loo bedelaa, soo ma? Kitaabada waa macnaha almachuudu fi lugati alcarabiya tubaddalu nuunu alifan. Nuunta waxaa loo bedelaa alif, waxaana u daliila Ilahay qolkiisu lanasfacan binnaasiyati aa la yidhaahde. Marka nuuntii nuunu tawkiid aheeday waa la fududeeyey, markaasaa alif loo bedelay, saas loogu taagay. Marka waxa saaran tanwiintan tanwiinti ma ahan oo saareeday isimka uu lahay ma ahan, ee waa nuunu tawkiid oo ila waxaan sugi lanasfacanna hadday tahay horaan ka fahmi lahayn, soo ma? Lanasfacanna ay ahayd, markaasaa la yidhi shidka laga daayo. Haddii laga daayo xay naqehe? Khafiifay naqehe, soo ma? Saasna loogu taagaa la yidhi lanasfacan ha la yidhaaho, wala layusjananna ha ku xigo. See u dhiganta? Laakiin walayakuuna saasay u dhiganta, mogti? Waa nuunu tawkiid. Marka isimka ficilka ay gasho waxaa leedahay ficil mudaaric waaye, ficilkan mudaaricna waa mabni. Layusjananna uu lamid yahay, layusjananna, layunbadanna, lanasfacan binnaasi, lanasfacan iyo layakuunan isku mid waay. Haddana nasfacan marka waxay noqotay allah ma xaraf ka dhig. Haye, nasfacan waxay noqonaya ficil mudaaric waay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ficilkan mudaaric ma mabniya mise waa mucrab? Asaa waxaa leedahay waa mabni oo nuunu tawkiid ay la xiriirsatay. Tus nuunu tawkiidka yaa tanwiintaas ujeedadu waxaa waaye alifta saasa loogu taagay. Waxa keenaana waa khafiifa. Nuunu tawkiidka laba isku mid waaye. Ficilka mudaaric hadday gasho, amba khafiifa ha naqato amba thaqiila ha naqato, layunbadanna ma shidno. Taas waxaa la yidhahdaa thaqiila la yidhahdaa, tanna waxaa la yidhahdaa khafiifa. Midda khafiifada iyo midda thaqiilada ficilka mudaaric hadday galaan waa mabni ka dhigaan, soo ma? Mabniyu cala alfatxi waa marka mabniyun cala alfatxi la maxaan ku fi maxalli ou naqanaa markaas. Ya laamtaanu waa laamu almuwaadi'a lilqasama la yidhahda. Gogosha ee waxay u xaarey, maxaan ku yidhahdaa, dhaar waa xaraf laamtu. Marka hadduusan ka reebtoomin wallo waxaan u qaban, maxaan ku yidhahdaa, foodan ka qabanayna waa soo ma arkis? Allahuma mawdi'atun lilqasam tii la dhihi jira waa gogosha ay waxay u raxaarayay marka dhaar. Waaye binaasiyati marka iyo waxaan iyo bitaqwa ah isku mid ah. Kaasu muctal waa kana akhirku uu fayow yahay. Naasiyatin dambana waxay u naqatay iyaduna ismay naqatay, soo ma? Mucrab mabni mucrab marfuuc mansuub majruur. Kaadibatinna khaadi'atinna isku mid waay. Ka taga marka falyadcu imaad. Marka alfa waxay naqatay xarafay naqatay. Haye, laamku waxau naqday, laamkuna waxau naqday xaraf, ism xaraf. Yadcuna ficil mudaaric miya?
Aya marfuuc mise mansuub mise majzuum? Ya marfuuc, cajiib waay. Haye, war yadcu sheega. Waa majzuum soo ma? Ha, ficilkan waa majzuum waay, ficilkan waa majzuum. Haye, ma calaamatu jazmihi? Xadf xarfi cila. Baaraka Allah fiikum. Ay yantiidaasuu la mid yahay. Yadcuu, dacaa waa wacye. Yadcuu waxaan isku ogeynay yadcuu markay waawda wadato fii xaalati rafci waa wadahaysa soo mahen? Mar fii xaalati nasbina soo wadamahin. Yadcuu ay naqaysi ayay ka soceen marka waaya waa majzuuma, xadf xarfi cila.
Xarfka jismiya.
Xarfka jismiga laamtaan waay. Falyadcu ha u yeerto laamtaana maxaan ku rahaa jawaasimta waa ku tigi doonaahe, laakiin laamkaan sidii lamtaas ay maxaan ku wax u jismiso oo laamkaan wax u jismiya laamul amri waa taan dhihina waa aa kugu jirto. Naadiya hu imaad marka naadiya waxay ka kooban tahay, war naadiya waxay ka kooban tahay waa ya waa maqnaatayna ficli ismiya. Haye, laba ismiya. Haye, waaya waaya. Haye, naadiya maxay noqotay marka? Naadiya ficil ma ficil. Haye, inta waa kamala ficil, intana ya iyo naadiyahu hal ismiya, laba ismiya. Haye, laba isim waaye. Marka kee macruuba, kee ism mabniya? Labada isim ya. Haye, alhaana waa mabni oo min adabaar ka mid yahay. Baaraka Allah fiik. Ay saas waaye, ismka kada laba isim waaye, mudaaf iyo mudaaf ilayh. Haye, sanadcu ma sinta waaye xaraf waaye, ma macnaahu? Xarfu istiqbaal. Meesha inagu qoran xuruufta lagu noqdo xuruuf almacaani, xarfu istiqbaal. Haye, nadcu, sanadcu haddii siinkii jarnay nadcu nooma soo harino. Nadcu waxaa waaye marka ficil mudaaric waay. Ficilkan mudaaric marka mucrab mabni marka mansuub miya mase marfuuc mase waa majzuum? Ya majzuum miya mase waa marfuuc? Siintu wax ma jismiso, siintu ma camal fasho, wax ma jismiso. Aye, Sheekh Cabdullah wuxuu yiri waa marfuuc. Haye, marka fiirsha falyadcu waxaan soo dhahnay waa majzuum, laamkaasaana jismiyahay. Sanadcu siinkan wax ma jismiyo, xarf cadafna kuma jiro, yadcudaas kalaan ku cadfayna la dhihi maayo. Nadcudan marka waana gudanta soo ma? Kanna waa marfuuc, kaasna waa majzuum. See ku dhacday? Waxay ku dhacday nadcuuhu ou ahaaye ilan ficilka mudaaric waxaa qaacida noo ahay marka haddii ayna naasib gelin ama una jaazim gelin sidii waa marfuuc. Hadda naasib maa ku jira? Siintan naasib ma ah, jaazimna ma ah, waxba kuma jiraan. Maadaama nadcu ay saas ay tahay, waxaa waaye ficil mudaaric oo fii xaalati rafci jooga waay, waa marfuuc. Waa marfuuc sababtoo waawdii loo maqniisay, waawdii aa naga xaday. Marka falyadcudaas waxaan fahmnay mogtahay qaacidadeeni oo xadfi xarfi cilla aa ku socon ayna soo martay soo ma? Meesha naga aaday waa ognahay, laakiin waawda intiita naga aaday waxaa kulmay sanadcuu azabaniya saa ugu dhawaaqay, waawdu waa reebanta soo ma? Azabaniyatana hamsatu wasligaas sooma reebna, iyaduna laba sukuunaa kulmay. Marka waxaa la yidhi waawda ha la xadfo liltiqaa saakinayni darteed, si loogu gaaro. Marka waawdii la maqnaysiiyey. Marka waawdaanu maxaan ku irahdaa xadaf uma maqna, maxaan ku irahdaa jazmi uma maqnay, waxay u maqan tahay labadan reeb ayaan macquula in lagu dhawaaqo. Waxaa lagu gaaraa marka saasaa lagu gaara, saas waa marka. Baaraka Allah fiikum. Azabaniyata waxay noqota marka ism waaye marfuuc mucrab mabni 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 mise mucrab? Mucrab. Waxaa u noqda marka mansuub marfuuc iyo majruur, mansuub uu ka noqda, waana calaamatu nasbiha fa daahira. Kallaa waa soo marnay. Laa xaa waaye xaraf. Ay tudic xaa waaye, tudichu waxay ka kooban tahay laba ficil iyo ism, laba kelimo waaye. Ficilka intuu ku siman yahay tudic ayaa alhaana mucrab mabni mabni waa iyada mabniyaadkay ka tirsan tahay.
Damaa'irta tudic markay imaad ficilka mudaaric ma mabniya mise mucrab? Mucrab. Haye, marka marfuuc miya mase mansuub mise majzuum? Majzuum. Baaraka Allahu fiikum. Haye, ma calaamatu jazmihi? Asukuun, waa saxiixu laakhir. Haye, laadaana jazmiyeyso marka laadaasa iyaduna kamida waxyaabaha jazmiya ficilka mudaaric. Haye, wasjud imaad marka alwaa waxaa waaye usjudna ficilkaasna. Haye, waqtarib alwaaw xaraf, iqtarib ficil amar. Baaraka Allahu fiikum. Marka saasaa lagu soo shaqeeyo. Ay, fadal.
أسماء.
Ya ha naadiyahu u yeerto soo sheega. Marka naadiyahu waxay kamid tahay kasoo shaqeeya. Naadiyahu guryaha u qaata ee laga soo jawaabo, gruubka lagu soo dhex jawaabo haddaa rabtiin. Sheikhu wuxuu yiri naadiyahu ism mufrad maan ka tirshaa, saas kama wadido, ma jamcu taksiiraan ka tirsaa, ma jamcu saalim maan ka tiriyaa, ma waxaan ka tiriyaa asmaa alkhamsa, ma waxaan ka tiriyaa jamcu mudakkar saalim. Yani mucrabaadkii macnaha asmaa waa lixdii asmaada ahayd oo mucrabaadka ahayd tee ka tiriyaa uu ku leeyahay sheikhu. Waa fahamtay sooma? Marka gruubka waa kusoo jawaabi kartiin, darsiga dambena waa la keeni karaa walema. Aye, akhuuka iyo ma waxa ma soo aragteen akhuuka? Ya qur'aanka waa la soo hesheen. Meeqaa ka soo hesheen? Fi xaalati rafci, fi xaalati nasbi, fi xaalati jar, intaba waa soo hesheen miya? Aye.
اذهب أنت وأخوك.
Ya.
اذهب أنت وأخوك.
Nacam, sax waay, marfuuc waay.
سنشد عضدك بأخيك ناصر.
Baaraka Allahu fiikum. Aye.
أوى إليه أخاه ناصر.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Aye, xamuuka ma la soo helay? Xamu waa la soo waayey miya? Xamuuka qur-aanka waa laga soo waaya la yidhi. Haa, fuukana waa soo hesheen mase sooma helina? Fuuka ma soo hesheen? Qur-aanka ma ka soo hesheen? Liyabluga faahu waa soo hesheen? Liyabluga faahu ya. Waay, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaynaa. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.